Saxafiyiinta ku Midoobay ururka suxufiyiinta ee gobolka Sanaag ayaa maalintii saddexaad magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ka wada wacyigelin lagaga hortegayo cudurka dunida faraha baas ku haya ee coronavirus. Saxafiyiintani waxay si isxilqaan ah uga wadaan goobaha ay dadku isugu yimaadaan iyo xaafadaha.
Waa fariin caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus ama COVID-19. Si joogta ah ugu falaxalo biyo iyo saabuun.
Markaad qufacaysid amaad hindhisaysid, afkaaga ku dabool masar ama softi ama cududaada adigoo xusulkaaga laabaya. Haddii aad yeelato xumad ama qufac, ha tegi goobaha bulshadu isugu timaado. Si degdega u tag xarunta caafimaad ee kuugu dhow.
Haddii aad qof salaamayso, fadlan iska daa salaanta gacanqaadka oo ku ekow salaanta afka oo keliya, si aadan u karin hilibka, kalluunka iyo digaagga.
Badbaadi badqabka caafimaadkaaga iyo bulshadaada.
Fariintan wacyigelinta waxaa idiin soo diyaariyey ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee gobolka Sanaag.
Haddaba waxaan waraysi la yeeshay qaar ka mid ah saxafiyiinta gobolka Sanaag oo iga warramay arrintan. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig waa mid ka mid ah saxafiyiinta gobolka Sanaag, gaar ahaan uga soo warrama telefishinkan Ariel magaalada Ceerigaabo. Bal marka hore, Cabdiraxmaan, waxaad nooga warantaa wacyigelintan aad ka bilowdeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Maxamed Bashiir, baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waan kaaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad runtii arrinkan nooga wareysanaysid. Haddii aanu nahay suxufiyiinta bannaan ee gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin wariyaasha kale magacyadooda Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Barkhad Maxamuud Geedi iyo Cali Aadan Daahir iyo anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, waxaanu magaalada Ceerigaabo ka bilownay wacyigelin ku wacyigelinayno qaybaha kala duwan bulshada Ceergaabo, annagoo microphone saarnay oo si dadka ugu sheegno in xanuunkani uu khatar yahay, xanuunka dunida oo dhan aafada ku noqday, kaasoo dadkan ay halis u geli karaan naftooda. Iyo gebi ahaantay aanu isla garanay inaanu wacyigelino bulshada kala duwan ee gobolka ka degmada Ceerigaabo ayaanu ka bilownay. Waxaanu wadnaa maalintii saddexaad runtii.
Cabdiraxmaan, sidee u arkaan wacyigelintan aad wadaan bulshada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo?
Dadku way u ka feejigan yihiin aan wacyigelin hore uga dhicin iminka. Maxamedow, waxaan kuu sheegay iminka ay si wanaagsan Ceergaabo u fahantay oo ay bulshadu iminka ka feejigan tahay, goobaha dadku iskugu badan yihiinna ay aad hoos ugu dhaceen. Runtii hore laiskuguma jiray. Waxaad arkaysaa salaantii gacanqaadkahayd oo dadku joojiyeen iyo ku bedelay salaamu calaykum oo ah salaanta sharciga Islaamka. Marka bulshadu si weyn ayay uga feejigan tahay iminka. Waxaanu u haysanaa in ka wacdigelin ahaan, ka dhow saxufi ahaan, annagu aanu aaminsannahay inaanu doorkii aanu ku ay bulshada uga feejignaatay si iskaa xuqsana aanu arrinkan ku bilownay. Cid naga taageertana ilaa iminka jirin oo aanu annagu garannay inaanu arrinkaa bilowno. Insha Allah waanu wadi doonaa.
Cali Aadan Daahir, waxaad ka mid tahay saxafiyiinta waaweyn ee gobolka Sanaag. Waxaad maalintii saddexaad ka wadaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag wacyigelin dadka lagaga wacyigelinayo sidii ay uga hortagi lahaayeen cudurka coronavirus. Cali Aadan, ma jirtaa wacyigelin ay wasaaradda caafimaadka Somaliland, marka laga tago wacyigelintan ay idinku wadaan, mid wasaaradda ama xukuumadda Somaliland ay ka wado gobolka Sanaag?
Ma jirto, Maxamed, wax wacyigelin oo ka jirtaa gobolka, waana sababta nagu kaliftay ka suxufiyiin ahaan inaan bulshada u adeegno oo ka wacyigelino xanuunka aafada ah ee coronavirus, kaasoo ah mid safmareena. Intii aanu ku jiray barnaamijkan wacyigelinta ee suxufiyiintayadaas mutadawicnimada ah, waxaanu dadkaanu kala hadlaynay goobaha ay isugu yimaadaan sidii ay uga dheeraan lahaayeen, sidii ay uga fogaan lahaayeen, sidii haddii ay kala maarmi waayaan hal hal mitir iyo 2 mitir ay isugu jiri lahaayeen. Waan ku guulaysannay inaannu meelo badan aanu kala hadallo makhaayadaha iyo goobaha inta badan ee ay isugu yimaadaan ee ay ku ciyaaraan dubnadaha iyo turubada, siaad ka arkayso filimkan imika aan ku jirro.
Cali Aadan, wacyigelintan aad wadaan ma waxay ku kooban tahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, mise waxaa jira deegaano kale oo aad ka samayseen wacyigelintaas?
Maxamed, wacyigelintan waa maalintii saddexaad aan ka wadno magaalada Ceerigaabo.
Waxaa noo qorshaysan in deegaanada ku dhow degmada Ceerigaabo iyo weliba degmooyinka waaweyn inaanu barnaamijkan wacyigelineed ee ku saabsan xanuunka safmareenka ee coronavirus inaan bulshadayada ka wacyigelino. Waanay naga go'an tahay annagoo ah saxaafadda madaxa bannaan inaan bulshadayada ku wacyigelino xanuunkaas.
Ugu dambayntii, Cali Aadan Daahir, ma jirtaa goobo wasaaradda caafimaadka Somaliland ugu tala gashay dadka lagu arko xanuunkan, iyadoo ay dhowaan wasaaradda caafimaadku sheegtay in magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ka diyaariyeen goobo loogu talagalay dadka uu cudurkan haleelo?
Ilaa imika intaan ognahay ama guud ahaan bulshada Ceergaabo ay ka warqabto, ma jirto goobo karantiimo loogu talagalay dadka xanuunkaas uu asiibo coronavirus. Meelo loogu talagalay oo ilaa hadda muuqda ma jiraan.
Aad bay u mahadsan yihiin saxafiyiinta gobolka Sanaag oo iga warramayay wacyigelin ay maalintii saddexaad si isxilqaana uga wadaan gudaha magaalada Ceerigaabo.